Dadka jaarsa noo dalbanaya, dadka qabiil Irir Samaalo la ydho Xamar jooga noo dalbanaya, xoola isuguma kaaye jiraan, kaaye jiraan. Ugu waaweyn Lixle, Aqarwaafi, Koodbuur, waa wada Lixle, waa wada hebel. Anigu waxaan u imi Isaaq kale uguma imanay, reer qandaraas lagu siiyey waxa la yidhaha Isaaqnimo. Haddaa maqlaysaa markii ay yidhahdeen war anigu Garxajis baanu noo Garxajisnimadii aan idhi war baltan xambaarta qaaqa baa la yidhi. Markaa intaan halka Cabdi oo qalad xisaabta halka ka qaldantay waa intaa. War Somaliland ha kala dirino, ha duminina, dadkeeda ka daayana. Markaad tidhahdo Cabdi oo qalad xisaabtii waa ka daaye. Markaa 0.1 kaas waxaan leeyahay, waxaanay waxay ka dhalatay qaladaad dalka ka dhacay oo gacantiina ku samayseen. Haddaad saxaysaan waa tu gacantiina idiin taala. Isaaqaad doonaysaanna war ina Ciro waa Isaaq, waa Cabdiraxmaan Tuur inaadeerkii, waa Lixle inaadeerkii, waa dhigtoorada dalkoo dhan ilmaadeerkii. Ina Ciro waa reer Cerigaabo oo waa reer Sool oo waa reer Togdheer oo waa reer Berbera, waa reer Hargeysa. Ina Ciro waa cashuur bixiyaha ugu badan dalka. Ina Ciro ololaha iyo kambeynka iyo dhaqaalaha ugu badan dalka ka baabada, mood iyo naf iyo maal iyo caruur baaskiilada saaran iyo qaar aakhire qabtay ayaa kaga baxay marka laga tago 88-kii. Ina Ciro kii ka horreeyey ee Ina Tuur isna tii lagu dhigay waa ogeydee. War haddaa Isaaqnimo daydayeysaan, ina Ciro majaarsa. War haddaad durbaan tumanaysaan oo leydin dad baa la kala diro, ummadda midnimadeedii baa la kala diray, ina Ciro majaarsa. War haddaad Somaliland daydayeysaan, Daarad ma Israa'iili buu ahaa iyo Laascaanood kii deganaa ma Israa'iili buu ahaa? Markaas adigu Irir Samaalo noqotay, miyaan uu Soomaali ahayn oo deegaanka kula lahayn oo dhulka aanu lahayn oo baashu aanay sheer ahayn? Haddaba haddii dowladnimo la rabo, dawgeedii waa la garanaya. Dadka maanta joogaana garan maya. Kii ka hadlaya dal iyo dad midaysan, dariiqadu way cad tahay, wayna tilmaamtaa, waa kaleer, waa dariiqo cad oo madax bannaan. Waa taa saaka doorashada iyo ololaha lagu gelayay kambeynka. Haddaad doonayso Isaaq midaysan, Ciro Ciro waa Isaaq aad sheegayso. Hadduu cadowga gudaha noqdo, adiguna lafti nagaaga dibaddaad noqonaysaa. Ka dhulkiisa ku cadowga isagaaba leh oo daartuu leeyahy, hadduu doona ha dumiye, hadduu doonana ha gubo. Haddii Daarood noqday huwan, adiguna reer Hargeysiya reer Barcaad noqonaysaa, iyaguna Khaatumay noqonaya, wayna noqdeen. Haddaad maqlaysaa badbaadada Somaliland inta hadhay waxay ku jirtaa gacanta Muuse Biixi oo doorashadan iminka qabanaysa laga qabto. Midnimada Isaaquna waxay ku jirtaa munaafaqad, hool, been iyo dacaayad iyo ummad baa la kala diray oo cid baa kala qaybinaysaa kuma jirto. Waxay ku jirtaa ina Ciro oo 99.9% beelweynta Garxajis iyo malaayiin isbedel doona intuba ay wataan inaad berber istaagtaan oo ku badbaadsataan Somaliland. Isaaqnimada aad doonaysaanna aad ku badbaadsataan oo aad berber istaagtaan oo taageertaan. Markhaati cad bay noqonaysaa. Actionkuna islawda hadal meelaha laga sameeyo. Ha ku khasaarin naftaada xaflad aad ka dhigto Minnesota. Khoto khota loo yaqaanaa. Riwaayaddii khoto khoto ma garanaysaa? Waa guurkii dhuumo oo hudheeladii dhuumo oo dherigso mahayn Soomaalidu oran jirtay reer Burco. Khoto khoto, xaflad khoto khota looma baahna. Ottawa iyo Toronto khoto khoto loogama baahna. Maraykanna khoto khoto loogama baahna. Qalbi nadiifa iyo dad nadiifa oo xilku meerto yahay oo cadaaladda iyo sanaantu dhexdooda marto oo xilku meerto noqdo, Somaliland la wada leeyahay, Isaaqnimo la wada leeyahay, waqooyi la wada leeyahay, waa intay dadku ka wada hadlayso. Laakiin Isaaqnimadii Cabdiraxmaan Tuur raalli kama yihi. Isaaqnimadii 10,000 ee cod Salaxley lagaga qaadanayay iyo Ood Weyne iyo Ceerigaabo raalli kama yihi. Isaaqnimadii carruurta qaar la xabadaynayey qaarna ay hadlayeen raalli kama yihi.
Isaaqnimadii 150-ka milyan ee cashuurta ee 44 milyan oo madaarka la deldelayey, deegaanna la dhisayey, deegaanna la baabiinayey, raalli kama yihiin. Isaaq bar Somaliland yahay, barna faqash yahay, oo yaa muqallib alquluub sabit quluubana calaa diinik dhanka kale loo rogayo taariikhda, raalli kama nihin. Isaaqnimo ina Ciro noqonayo cadowga gudaha, raalli kama nihin. Ma dhacayso, laysugu iman maayo 18 May tu noocaasa, ma dhacayso. Isaaqnimo dhinac laga marayo beel quraata waa been. Watiinu daacadda u furnay, raalli kama nihin. Somaliland aan la wada lahaynna raalli kama nihin. Isaaqnimadu haba iska maqnaata hadday doontee, Somaliland waa cashuur iyo lacag dad bixiyo oo ummadi isku darsato. Kelmadda isaaqnimadana waa kelmaddii ugu badnayd ee telefoonka ay soo dirayeen: shir baanu qabanaynaa, adiguna halkan iyo dadkii iyo ummadii iyo ka kale iyo Isaaq, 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 Isaaq. Waryaare, waryaare, anigu habeenkan Isaaq idiin qiraya miyaa garanaysaan? Habeenku Isaaq dareeru dhahda waa markii Garxajis. Mar miyaanaan lahayn? Yaa idinka idin siiyey? Yaa Isaaq oo dhan siiyey? Qoladii Habar Jeclaaba imka loogu qaatay oo 99.9% yiri waa nimanka marka waddadooda laga furo. Intiina kale aan idin weydiiyay, yaa Isaaqnimada halkay idinka timi? Yaa idin siiyey idinka? Makootay ku timi? Makootay ka timi? Waa refreshment inaan dib idinku celiyo. Xiisa uma qabayna waxaan ka sheekeeyo, laakiin 90% Isaaq iyo Somalilandba Garxajis iyo in lagu suugayey bay ahayd. Intii markaa hadday xanaaqdo dee way fadhiisata, tayradii baa fadhiistay. Ciidanku wax kale uma jabin, wuu jabay. Ciidanku Garxajis buu ahaa. Xaabada ciidameed Garxajis bay ahayd, ta dhaqaalena Garxajis bay ahayd, iyo qolooyinkii Hartiya, ummadii dadkii kale isku dhex jiray ee Soomaaliyeed ee nabadgelyada. Qayb nabadgelyadii baa saamaysay, qayb ummadii lakala diray baa saamaysay, qayb uhuntii baa saamaysay. Waxaas oo dhan ayaa sabab u ahaa ina Biixi iyo intuu ooda ku wato ee sacabka ka daba qaraacaysay ayaa sida tan u dhigtay. Subax Isaaqnimadiina saaka taagan baan idiin sheegayaa. Waxay taagan tahay tu suuqii Wajaale gubtay, suuqii Hargeysa gubtay, dekadii Berbera qalalan tahay, tii Wajaale ee qalalayna ay qalalan tahay, madaarka dadkii ka soo degaya, dekadii hawaduna ay baabaatay. Isaaqnimadiina saaka taagan baan idiin sheegayaa tu qurbaha dadweynihii aa ku kala qaybiseen oo carruurtii kala qaybiseen weeye, tu miidiyaha carruurtii iyo shacbigii iyo dadkii aa ku kala qaybiseen weeye. Ina Ciro iyo kooxduu hogaaminayaa ee qabiil walba leh ee cid walba leh waxay doonayaan inay kabkabaan Somaliland iyo ummadda kala yaacday. Ina Ciro iyo kooxdiisu waxay isku dayayaan dagaalada ka dhacaa Cali Saahid inay damiyaan oy labada daamood dad walaalaa ka dhigaan. Ina Ciro iyo kooxdiisu waxay isku dayayaan inay qarashka iyo lacagta kambeynka ay beesha ka guraan ku damiyaan colaadda Ceelafweyn. Ina Ciro iyo qoyskiisu waxay in badan isku dayeen, iyo inta la socotay qabiil walba lihiba, in colaadda Laascaanood nabad lagu xaliyo oon qorigu xalahay. Ina Ciro iyo kooxdiisu waxay isku dayeen in dagaal aanu xalahay oo la xakameeyo cid kasta oo qalalaase qori wada, qaar qabiilkiisu xakameeyo iyo qaar uu naftiisaba xakameeyo isagoo gaari la jiirsiinayo. Wuxuu u samray dhowr iyo toban sano. Wuxuu ka tanaasulay doorashadii 2017, 90-ka kun ee cod Cali Guray noo tilmaamay in meel gaara lagu boobayo. Intee leeg buu samraya? Samirku miyaanu doqonnimo ahayn? Sideed Isaaq ku raadinaysaa? Sideed Somaliland ku raadinaysaa? Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquluuna maa laa tafcaluun, kabura maqta cinda Allahi an tafcaluu ma sadaqa Allahu alcadiim. Intaynaan gelinba jaalaya mudanayaal marwey, dadku way isku toosay, waa laysku baraarugay. Doorashana waa lama huraan. 2024 way dhacaysaa. Waa inay ku dhacdo uhun wanaagsan. Waa inaad anaa idin lehe, waa inaad Isaaqnimo ku codaysaan. Maaha xaflad Maraykan taalla. Kii Isaaq doonaya Isaaq ku codee, kii isbeddel doonayo isbeddel ku codee, kii dhaqaalihiisu baabiiyow isbeddel ku codee. Goobta aa fadhidaan usbaro laguma kala iibsado. Qofkii dibadda xoologelinayay xoologelin maayo. Kii dekadda alaab kala soo degayay dib buu u dhigay. Ciidaha laftooda la kala shakisan yahay. Nafisyada siyaasadeed ee golaha baarlamaanka iyo howlahaas ayaa in yar furfuray wakhtiga iyo timeka. Ka fursan mayso 2024 isbeddel. Dariiqaydiina waa la hayaa, waana sababtan u aamusanahay.
Hadduu ka leexdana, habeen iyo maalin round the clock idaacaddani way shaqaynaysaa iyo qaar kaloo badan ka waaweynna waa ka dhacaya dalkan. Macnaheedu waxa weeyaan, u dulqaadan mayno caqlan wa sharcan wixii qaldan, mana ka laabanayno wixii qaldan. Laakiin midnimada dadweynaha maanaan qayb ka noqonin, burburkii Somalilandna qayb kamaanaan noqon, kamana nihin. Ee waa calaamaatu yowma alqiyaama kii ficilka sameeyey inuu meelaha ka qayliyo. Midnaan idin weydiiyo, waktigii Photoshopka in dadweynuhu ku toosay miyaydaan ogeyn? Miyaa wadaysaan uun? Uula miyaydaan dhaafin? Galaaska uulada miyaydaan dhaafin? Nairobi tegey 2017 anoo fadhiya oo xisbiye dhex hordayaan idinka maqlayay Nairobi.